Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaana aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi. Anagoo hadalna, saaxiibayaal, mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa kadib Game Changer oo hadda lagu dhawaaqay in 2024 ciidda Christmaska la daawanayo 20-ka December oo sanadkan bisha ugu dambeysa ah. Kadib waxaa soo baxaya, saaxiibayaal, in Pushpa 2 la hareereeyey ayaa meesha kasoo baxaysa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, isla familkii wax dhan waa iswada leeyihiin, waa hal wada famil. Game ninka odagaa Ram Charan, Chiranjeevi, Pushpa, waxa dhan waa hal famil waaye. Sidaa darteed haddana Pushpa 2 maa loo tashtaa? Ile mararka qaar waxaa is leedahay Pushpa 2 ayaaba loo tashtaa Allu Arjun filimkiisa in la cariiriyo oosan dhaqaaqinba. Pushpa 2 sidaan wada ognahay 6da December ayaa la daawanaa, halka Game Changer hadda uu soo aadi doono 20-ka December. Waa xilligii la daawaday Salaar oo 21-ka December ahayd iyo 22-ka December. Marka waxaa la rabaa marka saddexdan labadan filimba, Game Changer oo Ram Charan ah iyo filimka la yidhahdo Pushpa 2, in feestada Christmaska dhammaanba ay ka wada qayb galaan ay rabaan oo tiyaatarada oo loo saaro filmadooda. Marka sidaa darteed haddii marka Game Changer loo saaro 20-ka December, Pushpana 6da December la saaro, Vishwambharan oo Chiranjeevi oo watana 10-ka January la saaro, meeshaas waxaa imaanaysa marka si markaa u fiirisid waxaa u malaysaa in Allu Arjun la ataagayo oo Ram Charan iyo wiil aabihiis Chiranjeevi oo ataagayo. Maxaa yeele dheh, ninkan familka Ram Charan iyo Chiranjeevi iyo Pawan Kalyan familkiisa iyo Varun Tej iyo dhammaan reerkaasoo dhan ayuu kamid yahay Allu Arjun, laakiin banaanka uu ka yahay, reerkana lama xiriiro, familkana shaqo kuma le. Sidaa darteed marka dacwad oo maalin dhoweed waxaa jirtay nin xildhibaan oo kasoo horjeeday bahalkii Pawan Kalyan inuu ninkan xafladiisa uu kala kiciyey xildhibaannimada, uu yidhi ninkan odagaa hala doorto, asagoo adeerkiis uu taagan yahay oo Pawan Kalyan oo u taagan yahay xil ahaan inuu qabto, ayuu ninkii kale oo kasoo horjeeda Pawan Kalyan oo u tago wuxuu yidhi ninkan hala doorto. Marka buuqaasna hore ayuu u taagnaa, saaxiib yaal, oo siyaasadda. Marka kolley siyaasadda anagu geli mayno, laakiin barnaamijka unbaa nala gala meesha, saaxiib yaal. Marka dagaal meeshaa saddex geesood ayaa ka bilaabanaya marka sanadkaa dabayaaqadiisa, saaxiibayaal. Kolley waan arkaynaana wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Gopichand filimkiisii hadda shaqadiisa ay socota, saaxiibayaal. Hadda waxaa laga soo wariyey filimka Vishwam in shaqadiisa ay dhamaatay ayaa hadda lasoo wariyey, saaxiibayaal. Shirkadda People Media ayaana kasoo xigana warbixintan. Sidaa darteed filimkan waxaa bilaabatay, saaxiibayaal, codeyntiisa filimka inay ayaa hadda la bilaabay in la codeeyo filimkan, oo hogaamiyaasha iyo baalka atirishaada dhammaan waxa filimka ku jiro o dhan inay filimkan door walbaba ay codeeyaan ayaa laga rabaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed qaybta oo Gopichand codeynta Gopichand dhici codeyntiisa waxaa qaata, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Prabhas, superstarka weyn pan India superstarka ayaa filimkan Vishwam codeynaya, saaxiibayaal. Asbaabaha ninkan oo u codeynaya waxa ay tahay labadan wiil waa saaxiibo, saaxiibayaal. Filimkii la daawaday 2000 iyo baalkii afartii meelahaas inay aheeda umaleynaa, saaxiibayaal, Varsham filimkii la dhahayo oo ninka odaga ah superstarka oo ka ahaay Prabhas, waxaa laadar ka ahay filimkan, saaxiibayaal, Gopichand actorkan ayaa laadar ka ahay. Sidaa darteed filimkan marka xilli hore ayuu u ballan qaaday inuu codeeyo, saaxiibayaal. Filimkan shaqadiisa markii People Media oo ay bilowday ayuu Prabhas u sheegay inuu u coday doono filimkan oo codka asaga uu qaadan doono doorka bahalkii Gopichand, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ninkan abaal ayuu u hayaa Prabhas, ninka odaga ahay Gopichand. Gopichand xilligiisi filmada oo soo galay 2004-tii ahayd wuxuu kusoo galay door laadarnimo ayuu kusoo galay, saaxiibayaal, xilligaas. Marka Prabhas marka wuxuu ogaaday ninkan inuu actornimo uu qaadan kara ayuu ogaado, wuu u sheegay. Wuxuu yidhi marka filim dambe oo xumaana ha isku qaadan oo kuleeyahay, qaabka filimkan aan u jishay qaybta laadarnimada anaaba ka yaabo leeyahay. Marka door actornimo waa qaadan kartaa, filim aad hogaamiye ka tahay dooro, mar dambe ha isku qaadan oo leeyahay, door xumaana ha isku qaadan oo leeyahay, jilliinkaaga jilliin superstar waaye, hore u soco leeyahay. Marka sidaa darteed xilligaas hadduusan Prabhas uusan dhihi lahayn macnaha door hogaaminimo qaado, ma uusan qaadan lahayn wiilkan Gopichand asoo yar oo jab yaroo markaas xataa uu soo baxay laadarnimada iska sii wadalaa. Laakiinse Prabhas unbaa ninkan garab istaago wadada saxda tusiye, saaxiib yaal. Sidaa darteed filimkan marka Vishwam waxaa codayn doono oo codka oo bahalkii uu saarnaan doonaa filimkan Vishwam, codka Prabhas ayaa saarnaan doona ninka odayga ahay Gopichand. Luqada Prabhas ayuu filimka lagu daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Doctor Shiva Rajkumar filimkiisii 31aad, saaxiibayaal, oo maalin dhow shaqadiisa uu bilaabay oo lagu magacaabo Shivana, saaxiibayaal. Waxaa hadda kasoo cusboonaatay In filimkiisa si toosa ay shaqada u bilaaban doonto 1da Agoosto, saaxiibayaal. Filimkan maalin poster ayaa laga soo bandhigay. Maalik in loogu magacaabayo ayaa filimka xataa u malaynaa, saaxiibayaal, asoo dabajeex wato, habe sigaara wato, adiga gangster nooc walba waxaa ugu imaanaya Karnataka, xarunta magaalada Bangalore, KGF iyo dhulkooda ayaa ugu tegay. Gangster haddaa rabtid oo nooc walba lagaa dhisayo, halkaas la ugu tegaya, saaxiibayaal. Mufti filimka meesha lagu soo sameeye waayo Doctor Shiva Rajkumar iyo Sirmurali ay jilayeen filimkii Mufti oo baalkii gangster ka ahay meesha lagu sameeye waayo. KGF waa taqaan labadiisa qeyb. Marka filmaan badan oo waxaa jira ayagana meesha lagu soo sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Doctor Shiva Rajkumar filimkiisa 31aad Shivana hadda wuxuu saldhiganaa laleeyahay, saaxiibayaal, 1da Agosto ayaa si toosa shaqadiisa loo bilaabi doonaa. Sanadka dambena ayuu la imaan doonaa filimkan, saaxiibayaal. Hadeertaan Bharat Ranagal ayaa hadda tiyaatarada loo saari rabaa bisha Sebtembar, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Bad News, saaxiibayaal, oo ninka odayga ahaa Vicky Kaushal oo hogaamiye ka yahay iyo Ammy Virk iyo gabadha la yirahda Triptii Dimri. Day 3, saaxiibayaal, oo aad u qurux badan ayuu qaatay, oo day 2 xataa ka shidan ayuu qaatay, saaxiibayaal. Filimkan 11 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan saddexdiisa maalmood wuxuu soo xareeyay 29 crore, 29 crore sida warbixinada aan ku helayno. Markii laakiin producer figureka loo fiiriyo, 30 crore, 30.5 crore ayuu soo xareeyay filimkan, laakiin trade figureka waa 29 crore. Overseaskana 350 crore ayuu kasoo xareeyay, 350,000 oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, oo u dhigmato 2.70 crore ayuu u dhigmato, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan haddeertaan 3 maalmood wuxuu soo xareeyay 29 crore. Shareka laga helana waxay noqonaysaa 19 crore, 18 crore oo share ayaa laga helay filimkana. 80 crore ayaa laga rabaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareeyo siduu hit dhammaystiran u noqda. Marka filimkana waa la socotiin, isbuucan oo keliya ayuu tiyaatarada si fiican u saarnaanaa. Isbuuca dambe weliba jimcahan bu ku leeyahay, isbuuca dambe maxaa ku leeyahay, jimcaha markii la gaaro tiyaatarada intiisa badan waa laga dejinaa. Film Hollywood oo Deadpool la yiraahdo unbaa, Deadpool 3 ayaa tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka la yiraahdo Indian 2, saaxiibayaal, oo maalmahan aan idiin soo gudbin warbixintiisa. Filimkaas, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 4.4 crore, 4.4 crore ayuu soo xareeyey, halka laga helay 2.10 crore oo share, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal waxaa malaa 143 crore. Filimkan lifetimekiisa, saaxiibayaal, 150 crore inuu ku istaago ayayba u badan tahay sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan shareka laga helo waxay noqonaysaa 143 crore, 70 crore oo share ayaa filimkan laga hela, saaxiibayaal. Marka Indian 2 halkaas ayuu wax marayaan, saaxiibayaal. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa fuuqsaday Indian 2 iyo Bad News, waxaa fuuqsaday filimka Kalki, saaxiibayaal. Kalki maalintiisii 25aad ayuu maraa, saaxiibayaal. 25 maalmood ayuu tiyaatarada saaray, halka kuwa kalena isbuuciisa koowaad iyo isbuuciisa labaad tiyaatarada ay saaran yihiin eeba bahalkii 11 crore ama 10 crore ay dhaafi lahayeen ama 5 crore. Ninkan odaga Kalki maalintiisii 25aad wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 12.50 crore ayuu soo xareeyay. Shareka laga helana sideed, wuxuu shareka laga helana waxaa 5.85 crore oo share ayaa laga helay filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, wuxuu maraa filimkan kun iyo walax crore oo sii maraya, saaxiibi, 1018, kun iyo 1018.50 crore oo lacag ayuu maraa, saaxiibayaal. All India, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay 519, yaa dhihina, shareka laga helay 519.75 crore oo share ayaa laga helay filimkan, saaxiibayaal. Overseaska 127 crore oo share ayaaba filimkan uu kasoo xareeyay, saaxiib. Taas waxaaba kaaga sii daran Andhra Pradesh oo keliya, waa Telugu waa, saaxiibayaal. Markaa la dhaho Teluguga oo keliya, markaa idin dhaho, filimkan waxaa laga soo xareeyay 284 crore. Yaa iska celi kara ninkan? 181 crore oo share, 200 oo crore oo share uu kusii dhow yahay. 180, 181.30 crore oo share ayaa Teluguga keliya laga helay, saaxiibayaal. Kerala, Karnataka 35.40 crore oo kasoo xareeyay. Tamil Nadu 21.45 crore. Kerala waxaa waaye weliba all time blockbuster waay, 6 crore, 6 crore miyaa ma aqaan mise 5 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. 12.55 crore ayuu kasoo xareeyay. All India iyo wax dhan markii la isku dardarana 141.45 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan. Marka 1018.50 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, dibad iyo dal markii la iskugu daro. Filimkana 372 crore ayuu ku fadhiyey. Filimkana wuxuu soo xareeyey 1018 crore ayuu soo xareeyey. Share ahaan markii la dhahana Waxaa laga raba oo keliya 372, 373 crore laga raba sidoo hit u noqdo. Waxaaba lagu keenaba 519 crore ayaaba la keenaba, saaxiibayaal. Marka ninkaa ma la tartami karna annaga? Su-aashu waa maya, soo ma? Prabhas, saaxiibayaal, marka waa uu tegey waana uu tallaabsaday. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga ahaa Rayaan filimkiisii ayaa dhihina Dhanush film, cafa ka raali noqda, Dhanush filimkiisii Rayaan, saaxiibayaal, hadeertaan waxaa ka cusub in qolyaha Teluguga oo bahalkii filmaanta ka faallo, oo bahalkii filmaanta tafaftira filimkaas, saaxiibayaal, waxay siiyeen shahaadada A certificate ayay siiyeen, saaxiibayaal. Horeyna Tamil Nadu A certificate ay siisay, halka Telugugana hadda ay siiyeen A certificate. A certificate shahaadadaas waxaa waaye dadka qaangaarka bis aad daawo karo, caruur meesha sooma geli karaa, saaxiibayaal. Filimkaana waa baangad qub iyo qaca waaye oo lafaa la is agdhigaa, saaxiibayaal. Isagii atooriyaal kalena hogaamiyayaal ayay ka yihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Rohit Shetty iyo ninka odayga ahay Ajay Devgan ayaa, saaxiibayaal, waxay noqotay 13 sano oo wada shaqeyn nadiifa oo saaxiibtinimoah inay kala dhexeyso, saaxiibayaal, halka 33 sano oo fanka kusoo jiray ninka odayga ahaayey Rohit Shetty, saaxiibayaal. Rohit Shetty wuxuu leeyahay aniga waqti dheer ayaan filimada soo galo yiri. 1991-dii ayaan waxaa noqdo yiri director caawiye. Filimkayga igu horreeyana wuxuu ahay Fool Aur Kaante oo Ajay Devgan hogaamiye ka ahay. Sidoo kale wuxuu yidhi filmaan kale ayaa jira oo Ajay Devgan oo la yidhahdo Suhaag iyo Xaqiiqad, Pyaar Tu Mahaan iyo Raju Jeja iyo filmaan kale oo aad u tiro badan ayaa jiro ku leeyahay. Marka filimkeygii marka wuxuu leeyahay filimkeygii iigu horreeyay wuxuu noqday oo aniga agaasimo rasmi ayaan ka ahay 2003-dii. Shetty wuxuu ugu dambeyntii qabtay marka kursiga agaasimaha yow noqday he filimka mataqaanaa Sameen, waa taqaaniina umaleynaa filimka Ajay Devgan hogaamiyaha oo ka ahaay oo baalkii blockbusterka oo ka dhigay hitkiisa ugu horreeyay uu qaato waay marka Hindiya gudaheeda laga fiiriya. Laakiinse worldwide grosskiisa markii la calaamadeeyo lacagihiisa filimkaas blockbuster oo ahay, laakiinse intii gudaheeda markii loo fiiriyo hitkiisa ugu horreeyay ayuu ahay iyo guushiisa ugu horreeyay oo agaasimay ninka odagahay Rohit Shetty. Marka wuxuu leeyahay director iyo atooro waa ay wada shaqeeyaan oo leeyahay, laakiinse wuxuu leeyahay ma jiro leeyahay director sida aniga Ajay Devgan aan saaxiib aan u nahno oo kale ma jiro leeyahay. Marka tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay, wuxuu leeyahay aniga ninkan iyo baal Ajay Devgan iyo waxaan isku baranoo leeyahay Fool Aur Kaante oo aan director caawiyo aan ka ahay 91-dii. Sidaa darteed ninkan wuxuu leeyahay ima iloobin filimaan kale oo xigay Xaqiiqad iyo filimaan kale oo sameynaya. Wuxuu yidhi aw ninkii caawiyaha ku ahay. Saas ay tahayna wuxuu yidhi waa anoo joogo ayuu wuxuu weydiinayo yidhi directorka filimka sameynaya. Sidaa darteed meeshaas ayaan ku saaxiibnoo leeyahay, saaxiibyaal. Saddex filim oo aniga aan shaqo aan ku leeyahay ayuu ninkaas sameeyey. Inta badanna 80% filimaantaasna waa ay guuleysteen. Taxanayaasha Singham ayaa xataa ka mid ah iyo taxanayaasha Golmaal ayaa ka mid ah ayuu leeyahay, saaxiibyaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka wuxuu leeyahay Ajay Devgan waa saaxiib qaaliya, qof walbana ma helo, qof qaasa oo keliya ayaa helo. Marka ninka odayga wixiisa dhanba asaa isku soo kooba. Wuxuu leeyahay directorka wuxuu helaa hal shakhsi oo saaxiiba, laakiinse waxaa nasiib u yeesho leeyahay aniga keliya ayaa nasiib u yeeshay oo Rohit waxaana helo yidhi nasiib igu caawiya haddee iga jajaban tahay xataa filimaanteeda ay ka jajaban yihiin xataa. Wuxuu leeyahay jajabnaanteeda fiiri maayo, inuu guusheeda oo ii soo celiyo ayuuba isku daya ayuu leeyahay Ajay Devgan. Marka waa shabakad socoto oo saaxiibtinimo ayuu leeyahay shabakadeena aniga iyo Ajay Devgan ayuu leeyahay. Marka ninkan odaga Ajay Devgan si saa'id ayuu cimaamada uu tuuray. Hadeertaana Singham 3 ayaa tiyaatarada loo saari rabaa abaaraha bisha Oktoobar markii la gaaro, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.